Yahay fankii Soomaaliyeed ama maaragtay dhaqankiiba sida faynuuskaaskii ka dhammaaday oo sii naaqusaya oo maaragtay inba in ka sii daciifaya ayuu maaragtay ayuu u egyahay.
Fanka iyo suugaantu waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ay dadka Soomaalidii dhaqan ahaan xiise gaara ugu tixgeliyaan, iyagoo inta badan u adeegsada in bulshada loogu wacyigeliyo hadba wakhtiyada jira iyo xaaladaha xilligaasi lagu jiro. Haddaba fanka Soomaalida oo ah marxalado badan mid soo maray iyo wakhtiyo kala duwan ayaa sanadadan dambe u muuqda mid hoos u dhac weyni ku yimiday. Tusaale ahaan, marka la isbarbar dhigo fanka wakhtigan iyo fankii hore ee Soomaalidu ay dhaqanka u lahayd. Abwaan Cabdijibaar Sheekh Ibraahim Suldaan oo ka mid ah abwaanada caanka ee Somaliland ayaa waraysi uu ku siiyey telefishinka CBA magaalada Gabiley waxa uu fanka imika ee Soomaalida ku tilmaamay mid ka guuray dhaqankii hore ee caanka ku ahayd Soomaalidu, islamarkaasina uu yahay fanku mid wakhtigani xambaarsan dhaqanka reer galbeedka, siduu hadalka u dhigay.
Run ahaan markaan sidaa u eego, waxa weeyaan fanka iminku anu waxaan is odhan karaa wuxuu yahay fankii Soomaaliyeed ama maaragtay dhaqankiiba sida faynuuskaaskii ka dhammaaday oo sii naaqusaya oo maaragtay inba in ka sii daciifaya ayuu maaragtay ayuu u egyahay. Sababtoo ah waxa weeyaan dee wax walba dhaqan buu leeyahay, xataa ritmigan baan ahayn iyo laxankan qaabkan loo qaadaya iyo siiqadaniba maaha tii Soomaalida, waa tu Hindi iyo waxaynaan garanay weeyaan. Marka anu waxaan u arkaa inuu aad u sii daciifayo oo uu baahan yahay in dib loo soo nooleeyo oo maaragtay dee midda kale quruxba ma lahaba, qurux ma laha. Waxaan qurux lahayn laxanadii aan garanaynay ee dee dadkii caanka ay samayn jireen ee maaragtay dhegaha soo jiidanayay ma laha, damcad male. Dee inkastoo dee dadka iminku malaha uu wanaagsan yahay uun, haddana anuu ma arko inuu fiican yahay. Waa dib u dhac weyn baa ku yimid.
Wixii kaa yaabiyey ee aad ku aragtay fanka imika amba waxyaabihii ugu la yaabka badnaa, bal saxibad yar noo soo qaadaan soo gabagabeynaya.
Waxa weeyaan wixii igu yaabka badnaa wuxuu ahaa waxaan dhegaystay, dee maan dhegaysana waan maqlay oo dee waxaa la dhegaystaa waxaad jeceshahaye. Waxaan maqlay hees leh, waxa weeyaan laba erey uun ku celcelinayoo leh dhiindhiin inantu dhiindhiin dhiindhiin. Midda kale waa isku wada eegta wixii qofku haddaanu maskaxdu aanay buuxinoo aanay waxaani dee hibow lahayn, waa iska wada daba raacaanoo waa isku wada daydaanoo xataa laxanka yar iyo waxaanay leeleeyihiin ay ku celcelinayaan baa isku wada mida. Marka aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay. Waxaan u soo jeedinaya aqoon bay ka tahaybe, aqoon baa sidaa ka ah. Hagaaji haddaan idhaa, dee iyagu waa jeclahay inay wax hagaajiyaan, lakin waanay garanayn. Marka in maaragtay dad yaqaana ay u guntadaan oo dee maaragtay ay maaragtay isa xil saaraan baa fiicnayd, laakiin waan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dib u soo noolaado haddii
la is odhan karaa baraha bulshada iyo internetkan baa saameyn
Baraha bulshadu dadku horta daiba shimbirba shimbirkiisu la bodo baa dee dabadeedeeduma raacdaa. Iminka mar haddaad heeso barnaamijyadan maaragtay maawele ama maqashiida oo kale ay soo qaadanayaan, dee wixii la iyaguba ila waa da'yar iyo wixii la qurux badnaan bay soo qaadanayaan. Haa dee haa haa haa. Waxa weeyaan macallinku wuxuu ahaa, macallinka dhaqanku wuxuu ahaa maaragtay weriyaha iyo mu'alifka ama abwaanka. Marka labadiiba meesha way ka baxeen. Marka dee Ilaahay ha soo nooleeyaan leena oo aad baan maaragtay midda kale aan kusoo gabagabeeyo, dee dhaliishoodu way fara badan yihiin.
Telefishinka CBA oo abwaan Cabdijibaar wax ka weydiiyey taariikh faneedkiisa ayaa waxa uu ku jawaabay.
Ha, waxa weeyaan horta anigoo yar baan maaragtay suugaanta bilaabay oo taydu tu barasha ma ahayna tu dhalanay ahayd, sababtoo ah anigoo yaroo sabiyahoo dee iska maaragtay ciyaala ayaan maaragtay waxaan maaragtay soo saaro ama aan bilaabay Markaa anigu halkaan joogay markii hore miyi bay ahayd yaraantaydii. Markaa dee ciyaaraha suugaantu waa noocyo fara badan. Ciyaaraha miyiga ayaa maaragtay aanu ciyaari jiray annagoo yaryar. Markaa halkaasaan ka soo bilaabay ugu horraantii. Markii dambena magaaladaan usoo gudbay sanadku markuu ahaa 80-kii, 1980-kii. Waxaan ka qayb galay xafladaha iyo maaragtay munaasabadaha dee ummaddu ay maaragtay leedahay qabanayso. Kabacdi muddo yar oo gaaban gudaheed haddana maaragtay waxaan u gudbay idaacadda Radio Hargeysa oo aan shaqaale ka noqday. Sidaas baan maaragtay aan ku soo galay fanka.
Muddooyinkii dambe fanka Soomaalida ayaa waxaa ka muuqda isbedelo iyo dhaqanno cusub oo aan hore uga jirin, kuwaasi oo saameyntooda loo aaneynayo baraha internetka ee bulshada. Sakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.